Anigu adiga waxaan kaala hadlay waxa aanad weli garan haddaad tahay saxaafadda iyo bulsho kastoo la doorto in lala xisaabtamo wixii ay dadkooda u qabteen. Waxaynu maanta u baahannahay, waxaynu doonaynaa inaynu ku soo kordhinno waxa loo yaqaano isla xisaabtan. Bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland cid bay dooratay, ama ha ahaato xukuumad ama ha ahaato golayaasha qaranka. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada ay annaga nala xisaabtanto oo ayna weydiiso wixii ay noo dooratay wuxuu yahay. Hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kontaraagyay bixiyaan, kontaraagyada bixiyaan waa guryo, waa waddooyin, waa waxyaabo fara badan oo kale. Berigii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu dhismayey, iminka meel wanaagsan baynu taagannahay, isbeddellaa dhacay. Waxaynu maanta u baahannahay kasta iyo qaran kasta iyo bulsho kastoo la doorto in lala xisaabtamo wixii ay dadkooda u qabteen. Waddada airportka la dhisayo oo ay shirkadda Somaliland Horn Group ay dhisayso, waddadaa golo deegaan ahaan kalfadhigii 11aad ee u dambeeyey ayaannu ku ansixinnay 1.95 kilomitir in ay dhisto. Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, lacagtaa waxaa naga bixisay. Waxa aanu maanta golo deegaan ahaan caasimadda Hargeysa ka baryaynaa inuu qarmanka Jamhuuriyadda Somaliland hana qaado. Dhammaan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, warbaahintoo dhanna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo.
Waay xildhibaan, qandaraaska marka hore shirkadaha miyaanay ku tartamin? Si halkee wax ka qaldiyin?
Waa lagu tartamay, qaladba meeshan ma socoto, shirkadihii waa lasoo dhaafay, arrintaasoo dhamme horey u dhammaatay. Iminka waxaa lagu jiraa dhismihii ee haynoo celinin barta bilowga.
Waayo xildhibaan, shirkadda
Anigu adiga waxaan kaala hadlay waxa aanad weli garan haddaad tahay saxaafadda. Xaq baa adiga lagugu leeyahay inaad bulshada iyo xukuumadaha dhexdooda aad baadho ood caynkaa samayso. Asalaamu calaykum.